Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Afey oo la hadlay Somali Cable ayaa ku bogaadiyey shacabka Somaliland iyo xisbiyada sida ay markaa ololaha ugu qayb qaateen. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo keliya xilligan saacado kooban ka hadheen xilligii loo qoondiyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee 31-ka bisha tan Mey, ay waxayse soo taraya fariimaha shacbiga loogu baaqayo inay sugaan amniga doorashada. Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Caaqil Afey oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa shacbiga iyo xisbiyada ugu baaqay in dhankooda ay ka qayb qaataan sidii doorashadaasi u dhici lahayd hab nabdoon.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa doorashada ololaheedii aynu gallay maanta ee 6dii cishe ayna dhaafay, ololaheedii inagu soo dhammaaday si nabadgelyo ah ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mahadnaqa guud ee rabbulcaalamiin aanu mahadnaqayno, waxaa iyaguna mahadnaqa labaad leh saddexda xisbi qaran ee soo koobay maalmihii ololaha ee inaga soo yariyey buuqiyo qayladii iyo hawshii. Iyagana waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Waxaan u gudbayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Maanta waxaynu gelaynaa maalintii mucda ahayd ee ugu muhiimsanayd, oo haddii Ilaahay ka dhigo maalintii la codaynayaya. Maalintaa la codaynayo muwaadin kasta waxaa ku waajiba inuu fartiisa siiyo cidda uu u arko inay tahay adeegihii anfici lahaa golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka labadaba haddii aan la yidhaah. Waxaa loo baahan yahay dhammaan ciidamada booliiska iyo komishanka jooga goobaha in si toosa loola shaqeeyo, oo dhammaan muwaadiniinta kuyuga ku jira nin waliba halkiisa uu iska xil saaro oo uu ogaado inuu yahay qayb ka mida booliiska oo uu nidaamka ilaaliyo. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaa ku waajiba goob kastoo joogaan, sanduuq kastoo ay dul joogaan, inay xil iska saaraan inay amniga ilaaliyaan oo ay kala shaqeeyaan booliiska, maadaama iyagu ay yihiin tiirdhexaadkii koowaad ee amniga qaranka ilaalinayey. Intaa waxaa ii raacda shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay doorashooyinkeenna ama madaxweyne ha ahaato ama golo baarlamaan ha ahaato ama golo deegaan ha ahaato, waa adeegayaasheennii. Dadkaa inoo adeegaya ee inoo khidmaynaya waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba ku xisaabtanno keebaa qaadi karaya mas'uuliyaddii adeegga, keebaa ku fiican, keebaa ku habboon. Ma qurux badna inaynu had iyo goor qabyaalad ka eegno. Waxaynu u baahannahay inaynu ka bislaanno qabyaaladda. Waxaynu u baahannahay inaynu u guurro shakhsi hebel keebaa wax qaban karaya inaynu guurraa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay taana nabadgelyaha inoogu rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoogu rido nabadgelyo taama oo Ilaahay idamkii caalamkaa maanta inala jooga ee goobjoogayaasha ah ee meel walba isaga yimi ay u noqoto tusaale fiican inaynu nahay dad bislaaday oo danahooda iyo maamulkooda iyo doorashooyinkooda intaba ku filan oo tusaale fiican oo lagu dayan kara ah. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa. Guushana waxaynu ku gaaraynaa midnimo, innagoo gacmaha isqabsanna. Siyaasaddu waa maalmo, reernimadaa wax walba ka muhiimsan. Had iyo goorna waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa reeraha gudahooda maanta. Waxaan leeyahay reeraha ha la ilaaliyo, dadku waa isku mid, dadkii magta wada bixinaya weeye. Siyaasaddu waa maalmo. Waxa weeye doorashada ama golo deegaan ha ahaatee ama golo baarlamaan ha ahaatee, kii Ilaahay u qoray calaf ku leh ayaa arrinkaas ku soo baxaya. Haddii alla yidhaah Ilaahay kugu qoray baa soo baxaya. Saddexda xisbina marka iminka aynu ku xisaabsanno golayaasha baarlamanka iyo golayaasha deegaankaba midna dhici maayo. Maxaa yeelay inta u sarraysunbaa soo baxaysa, inta kale waxay noqonaysaa sugayaal ku jira waiting listka. Waa xildhibaan suga uuna bakhti suga ama ha ahaado ama waiting suga ha ahaado ama mid meesha ka maarma halkiisa ha buuxiyo. Waxa weeye waa haldheeri un wuxuu ku soo baxayaa. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay idamkii guusheennu waxa weeye iyadoo nabadgelyada lagu dhaca doorashadaasi. Guusheennu iyo quruxdeennu waa inagoo gacmaha is haysanna. Guusheennu iyo quruxdeennu waa inagoo meel uga soo wada jeedna. Maalintaa inoo hadhay ee kuyuuyada hareeraha laga joogo curyaamiinta ha la tixgeliyo, Dadka naafada ha la tixgeliyo, dadka gaboobay ha la tixgeliyo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaan, ku soo uruurinayaa, maanta caalamku wiina soo eegayaa. Waxaa laynooga fadhiyaa doorasho uu ku dheehan yahay bisayl iyo qurux ayaa laynooga baahan yahay. Taana waxaa lagu gaadhi karaa innagoo la shaqayno komishanka goobaha jooga, innagoo la shaqayno biliiska goobaha jooga, oo dhammaanteen wada noqonno biliis ammaanka ilaaliya. Intaasaan hadalkayga ku soo uruurinayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Ilaahay haynoogu dhammeeyo, khayr iyo Ilaahay idamkii aqbal iyo ijaabo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.